Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guddiyadii ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay sheegtay in qaabka guddigan loo magacaabay ay baalmarsan tahay habraaca doorashooyinka. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aan la soo gaarsiinin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabidda guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta midkoodna sooma gaarin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadan waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, waxaana lagu sheegay in habraaca loo maray warqadan ay baalmarsan tahay sida lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay arrimaha la xiriira habraaca doorashooyinka dalka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen guddiyada heer dowlad goboleed ee doorashooyinka, waxaana markaasi ay sidoo kale ku baaqeen in shir deg deg ah 30-ka bishan magaalada Muqdisho la isugu yimaado si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.